Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aada joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: caasimada deegaanka Axmaarada ee Baxardaar ayaan gebi ahaanba suuqyada waaweyn ee magaaladaasi maanta la furan, iyadoo guri kasta uu askari hortaagan yahay. Ciidamada dalka Itoobiya noocyadooda kala duwan ee ka howlgala deegaanka Axmaaradana guud ahaanba suuqyada waaweyn iyo magaalada lagu soo daadiyey. Gobolka Axmaarada ayaa laga baqayaa mudaharaadyo waaweyn oo gebi ahaanba magaalada daadka ku dara inay ka qarxaan, iyadoo xoogaga mucaaradku guud ahaanba ugu baaqeen dadka Axmaarada inay iskugu soo baxaan mudaharaadyo waaweyn oo dowladda saaxada lagu weydaarinayo. Gudoomiyaha xisbiga Baadharayska ee ugu awooda badan mucaaradka deegaanka Axmaarada, Eskinder Nega, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Itoobiya inay xoogaga Tigrayga sida ugu dhaqsaha badan leesh, haddii kale gebi ahaanba ay qabsanayaan dalweynaha Itoobiya. Eskinder Nega ayaa sheegay xoogaga Tigraygu inay awood aada u ballaaranayn, milatarigooduna gebi ahaanba uu ka awood badan yahay kan dowladda federaalka. Dowladda Itoobiyana ay saaxada taabatay, marnana aan loo barbardhigi karin xoogaga Tigrayga. Dalweynaha Itoobiya sixir bararka lacagta ayaa abidi meeshii ugu sarraysay gaadh, iyadoo suuqa Wajaale ee sarif ee lacagaha ugu badan ay maraan ee dalweynaha Itoobiya ay gebi ahaanba maanta xidhan tahay. 100-ka dollar ayaa maanta sarifka maraya lacagta Itoobiya 8,000 bir, iyaday noqonaysa abid meeshii ugu sarraysay. Dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyay inay dalweynaha Itoobiya gebi ahaanba saaxada ka saartay, ayadoo dalka dhaqaala la-aan, cunaqabatayn aada u ballaaran ay saaran tahay, dagaalo xooganna ay ka socdaan dalka. Ayaad moodaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed weli inuu kusii adkaysanayo Itoobiya wax la dhahay inay jirto. Sidoo kale gobolka Oromiya dagaalo ayaa ka soconaya udhexeeya jamhadda Ola iyo militariga dalka, iyadoo jamhadda Ola ay guulo waaweyn dagaalkaasi ka sheeganayso. Xoogaga Tigrayga ayaa ayaguna abaabulkii ugu dambeeyey maraya, ayagoo la filaya inay weeraro xoogan qaadi doonaan. Hase yeeshee dagaalo qadhadh ayaa kaga soconaya dhanka iyo Eritrea, iyadoo xaaladu aada u adag tahay. Muqdisho, caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, maalinimadii ugu dambeysay ee xil wareejinta ayaa la maraya, ayadoo maalinimada beri ah la filayo inuu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanbaa la wareega filada ama dalka meesha ugu sarreysa ee laga xukumo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan baaqiyo aad iyo dhambaallo waaweyn dadka Soomaaliyeed uga imanayaan inuu ka fiirsan qaab dhismeedkiisa ee dowladda, la tashiyo badanna uu sameeyey, uuna marnana isku dar inuu mulkiilo ama shakhsi keliya wax u yeedhiyo. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha shanaad 2022. Haddaynu gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, caasimada deegaanka Axmaarada ee Baxardaar ayaa gebi ahaanba wadooyinka waaweyn iyo magaalada suuqyadeeda waaweyn gebi ahaanba ay hawanayaan, ayadoon maanta wax dukaana magaaladaasi la furin. Ciidanka dalka Itoobiya, militariga, booliska heer booliska ee dowlad deegaankaas ayaa gebi ahaanba wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi lagu soo daadiyey, iyadoo dhalinyarada iyo ciidamadu halkaasi isku hortaagan yihiin. Gobolka Axmaarada ayaa si weyn loogaga kacsan yahay dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo dowladda iyo jamhadda Faano ay isku caydhsanayaan buuraleyda gobolka Axmaarada, halkaana ay dagaalo qalaadhi ka socdaan. Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada ayaa gebi ahaanba ka soo horjeesatay howlgallada ay wada dowladda federaalka Itoobiya. Mudaharaadyo waaweyn oo harqin doona gebi ahaanba gobolka Axmaarada oo laga cabsi qabay inay gebi ahaanba amniga usaaxada ka baxo ayaa laga diyaarinaya, ayadoo ciidanka dowladdu ay wadooyinka waaweyn, guryaha iridooda, meel kasta taagayn. Hase yeeshee waxaa la sheegay ciidanku inayna marnana hor istaagi karin xawliga ay ku socdaan mudaharaadyada iyo mudaharaadyada dabada laga dhexay awoodda ay leeyihiin. Dowladda federaalka Itoobiya iyo waxgaradka deegaanka Axmaarada, xisbiyada mucaaradka ayaa gebi ahaanba isku maandhaafay qaabka loola dhaqmaya dhalinyarada hubaysan ee Faana iyo dhalinyarada kale hubka gacantoodu galay, iyadoo ciidanka dowladda amar lagu siiyey inay sharciga gacanta ku soo celiyaan, gebi ahaana ay cagta mariyaan cid kasta oo ka hor timaada. Ayadoo saraakiishii ugu badnayd ee Faana la laay ayay welina howlgalladu sii socdaan. Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada iyo dowladda federaalka ayaad moodaa mar kale inay foodaysdarayaan.
Xisbiga Baadhariska ee guddoomiyaha u yahay ninka xagjirka weyna waa Eskinder Nega ayaa ku dhawaaqay inay dowladda Etoobiya gebi ahaanba ayna lahayn wax ciidan oo heer federaal oo awood leh oo ka hortagi kara xoogaga TPLF. Eskinder Nega ayaa sheegay ciidamada TPLF inay awood aada u ballaadhan lahayn oon la dhayalsan karin. Dowladdu brobagandada awood ay leedahay TPLF gebi ahaanba way baabad, awooday weerar lagu soo qaaday malan aan waxba ka jirin. TPLF na ay awoodo waqti kasta gebi ahaanba inay dalweynaha Etoobiya qabsato, TPLF na ayn ahayn urur la dhayalsan karo. Eskinder Nega ayaa ugu baqay dowladda federaalka Etoobiya sida ugu dhaqsaha badan ay iskugu dabarida ciidamada si looga hortago duulaanka weyn ee xoogaga Tigrayga. Sidoo kale gobolka Tigray waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo military oo aada u ballaaran, hase yeeshee dagaalka dhanka Eritrea kaga socda Tigray ayaa caqabad ku keenay ama dib u dhacyo waaweyn ku riday baa layidhi weerarkii ay diyaariyeen TPLF oo in badan ciidamadooda isku soo dubariday. Ayaad hadda moodaa inay ka go-an tahay gebi ahaanba inay sharciga gacanta ku qaataan, dalweynaha Etoobiyan ay gacantooda iskaga xoreeyaan si gobolka Tigray gebi ahaanba cunaqabatay iyo musiibadan ku habsatay looga dulqaad, waa sida ay dhaheen xoogaga ugu tunka weyn mucaaradka TPLF. Gobolka Oromiya dagaalo khadhaar ayaa ka soconay oo u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo xoogaga Ola, iyadoo ay Ola ay sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka, ayna ciidamo badan oo dowladda federaalka ay dagaalkaasi ku jebisay, xaaladuna ayna sahlanin. Gobolka Oromiya una goob colaada dalweynaha Etoobiya ayaad moodaa gebi ahaanba inay taraq iyo dabdabada laga geliyo, xaalkana lama sahlaadin. Dalka Etoobiya waxaa ka tagay sixir bararkii abidi ugu cusla ee dhanka lacagaha, iyadoo lacagta dolarka 100-kii dolar uu maanta Etoobiya ka maray 8000 oo bir. Suuqyada waaweyn ee Wajala ayaa gebi ahaanba xiran. Dalweynaha Etoobiya ayaan la garanayna meel u socda, ayadoo lacagtii Etoobiya ee shilinka birta ay gebi ahaanba dhacday, dadka ayna waxba gadan karin, maciishada ay cirkaas ku sarirta. Ayaad moodaa dowladda Etoobiya inay isha ka fiirsanayso, ayadoo cunaqabatayn dalka saaran tahay, dagaalo xoogan dalka ay la degeen. Ayaad moodaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya weli inuu isha ka fiirsanayo, welina uu moodayo Etoobiya inay wadadii saxda ay saaran tahay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya maalinimadii ugu dambeysay ee uu diyaaray garowga kala bedelka dowladii hore iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee cusub, ayadoo la filayo maalinimada beriya gebi ahaanba inuu filada la wareeg Xasan Sheekh Maxamuud, amniga dalka guud ahaan maamulka dalka inuu la wareeg Xasan Sheekh Maxamuud ayay hortaalaa dowlad dhisida Soomaaliya, la jaanqaadka caalamka, dowlada awood leh oo Soomaaliya oo nabada caalamkana heshiis kula jirta baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaabulkii ugu dambeeyey wada, asagoo siyaasiyiinta aadka ugu agdhow xisbigiisa saaxiibadiisa gaarka ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ay kula wareegayaan filada, kadibna ay u dareeraan nabadaynta dalka Soomaaliya, dowlad Soomaaliya oo la dhiso, qodobada horyaalo gebi ahaanba dalka Soomaaliya laga dhaqan geliyo, amniga dalka oo gacanta lagu soo dabaalo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.